Barnaamijkan ay ku bohoobeen dhallinyaradani ee ah Borama $1 ayaa saaka waxay munaasabadda ay soo qabanqaabiyeen ku wareejinayeen afar oxygen ay soo iibiyeen dhallinyaradani. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadashay, islamarkaana faahfaahin dheeriya ka bixisay gudoomiyaha ururka Borama $1, Khadre Cumar Samriye, waxayna tiri:
Waxaa maanta noo sharaf ah, Alle kasakow, inaad nagala soo qayb gashaan martiqaadka ibafurka barnaamijka Boorama $1, iyaday jiraan baahiyo badan oo kala duwan oo gobolka gudihiisa ah. Markii aanu aragnay xaaladda caafimaadka ee hadda taagan, markii aanu darisnay xanuunkan imika cabsidiisu inagu jirto ee COVID-19, waxaan go'aaminay inaanu oxygen usoo iibino dhakhtarka weyne degmada Boorama. Mudane agaasime, mudane isku duwe, mudane guddoomiye, agabkaan maanta idinku wareejinaynaa maaha agab dhaqaalaha lagu soo iibiyey, maaha dhaqaale ay bixisay hay'adi, maaha dhaqaale ay bixisay dowladi. Waa dhaqaale laga soo ururiyey bulshada rayidka, waa dhaqaale laga soo ururiyey dhalinyartii jaamacadda gobolka ka baxday dhammaan gobolada Somaliland iyo Soomaaliya joogta, waa dhaqaale laga soo ururiyey mas-uuliyiin kala duwan oo xilka haya Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyadda aad maanta idinku wareejinaynaa, hantidaa dadweynahan idinku wareejinaynaa, waxaan idin leenahay daryeelkeena, daryeelkeegana idinka iskale. Waxaan dardaarayaa Mukhtaar, agabkaa ay maanta kugu wareejinayaan anagu xidhiidhiyayaalo maanu nahee, waa hanti dadweyne, waa hanti qaran, waa hanti ummadeed. Waxaan ku leenahay daryeelkeegana, Mukhtaar wadaale.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin kale oo ka soo qayb galay munaasabadaasi, islamarkaana gebi ahaantoodba hambaliyeeyey, waxayna yidhaahdeen:
Dadku su'aalo badan bay isweydiinayeenoo Boorama $1 in badan way macnaysan kari lahayd, waa loo macneeyey, laakiin way qaadan lahaayeen wixii Boorama $1 wuxuu dhalay maanta. Wakaa ninna kama qarsoona maanta.
Marka initiative-ka noocani haba yaraato oo sidaa suldaanku, Suldaan Ibrahim Jaamac Samatar, uu sheegaya, haba la isweydiiyey muxuu yahay, muxuu yahay, laakiin waxaan qabaa haddii maanta aad focuskiinu ahaado focus joogtaa, aananu noqonin dee Boorama mid ku salaysana dadweynaha Somaliland oo dhan aad la wadaagtaan, adduunyadu global bay noqotay.
Dhaweey riyooyinka qaarkood marka la fasirayo waxaa la idhaahdaa bal ina culimada u geeya, laakiin tani tu culimo loo geeye maaha, ti si very positive ah loo fasiray bay ahayd. Iyadoo halkaa maraysa dee wax walba waa amarka Ilaahay oo xilligaa malaha meeyar baan ahaa lagu riyooday, riyada fiicani timi. Haddii la qabto wax inaga dhinaa ma aha macnaheegu hebel baa qaban kari waayey ee waa shaqo loo baahnaa. Maanta oxygen-taasi waa wax loo baahnaa wey.
Maantii koobsatay arrimo fara badan oo aan hore u dhici jirin. Arrinta ugu weyn ee muhiimkaahi waxay tahay $1 oo weliba sida la ii sheegay bishiiya, soo maaha? $1 oo bishiiya oo dhallinyarta inay abaabusho oo ay markay abaabulaan ay wadaan, ay haddana qaybta labaad ee muhiimka ahi tahay inay ku sharfeen wasaaraddii caafimaadka inay noqoto meeshii ugu horreysay ay waxgeliyaan.
Waxaa ii sharafa maanta inaan igala soo qayb galo xafladdan lagu guddoonsiinayo wasaaradda caafimaadka oxygen-ta oo ah run ahaantii wixii aad iyo aad loogu baahnaa maanta.
Waxa qiimaha leyna siiyey, soo ururiyey ee ku habboon, weliba waqtigeedan ku habboon, aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilahayna waanu baryaynaa muxuu ahaa inuu cumriga Allah u barakeeyo. Ducaduna waa muhiim.
Waxaa sababtay nabadda. Marka ujeeddada waxaan ku fikirayna, maad aragtay, inay ururkaasi noqdaan inay nabadda ilaaliyaan.
Aanu wixii horumara garab istaagno, hadday dowladdu waddo iyo haddii ay cid kale waddo, labadaba waanu garab taagannahay.
Aad wadataan waxaad la kulmi doontaan dad idinku cambaareeya cid aydaan u shaqaynayn, idinkoo degmada u shaqaynaya. Waxaan leeyahay caqabadahaasi waxay ka mid yihiin dhabooyinka guusha loo maro.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi marka ay munaasabadaasi soo dhammaatay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo maayirka degmada Boorama ay kula wareegeen afar mishiin oo oxygen ah. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.